Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday in ay si madax bannaan u shaqayn doonto ilaa laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay.
Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah.
Go'aanka dowladda Puntland qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Deni waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya inuu fashiliyey, dhabar jibiyey, islamarkaana uu isku dayey inuu isku dilo dad wada dhashay oo reer Puntland. Wuxuu yidhi howlgalkii halgankii adkaa iyo dagaalkii Sool, Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu fashiliyo.
Madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar ilaa Agoos asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah.
Shacabka iyo siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari waxay la yaabeen madaxweynahoodii oo ka qaybgelaya shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa mucaaradka Puntland. Waxay isweydiinayaan shacabka iyo siyaasiyiinta Waqooyi Bari, Firdhiya mucaaradka Puntland muxuu ka dhex qabanayaa? Miyaynan maamulkan ahayn maamul madax bannaan, ka madax bannaan Puntland? Sidee isku waafaqi kartaa in kulan ay wada fariistaan mucaaradka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza ayaana kulankaasi qabanqaabadooda iska lahaa. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa tabashadaasi muuqata. Mucaaradkii Puntland ee Xasan Sheekh la safnaa waxay kala abaabuleen ciidamo lagula dagaalamayo Puntland ama lagula dagaalamayo Saciid Cabdulaahi Deni, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garow. Waxay kala wateen midba jenaraal oo islahaa ciidamada deegaanka Puntland ayaa hogaamiye looga dhigi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ku danaysanayaa siyaasiyiinta Puntland ee iyaga dantooda ma wado. Wuxuu dhammaantoodba ku yidhi waxaa la hoos tegayaa Jimcaale Takar, anaana qaatay go'aankaas. Hadda xaaladdu sida ay moodayeen ma noqon siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh tiisa keliya ayuu eeganayaa. Siyaasi kasta oo mucaarada oo maanta Xasan Sheekh is yidhaahda naf ka raadi, waxa uu ku dambayn doonaa halka maanta la dhigay mucaaradkii Puntland. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan kuseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu eedeeyey in uu dhibaato ku wado maamulka Puntland, kala geyn, amniga Puntlandna uu khatar ku yahay, isla markaana uu kooxo ka dhex samaynayo gudaha Puntland iyadoo loo marayo nidaam aan sharci waafaqsanayn oo duurxulasho ah. Warkaas ma jiraa? Jawaabtu waa haa. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada uu ku dhex beerayo oo la leeyahay waa ciidanka guutada 54aad, ma ciidan deegaanka u danaynaya oo dalka u danaynaya oo federalismka u danaynaya miyaa, mise waa ciidanka carqaladda Puntland? Annagu wixii wanaagsan inay wanaagsan yihiin aan qiraynaa, wixii xunna inay xun yihiin aan qiraynaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaasi ugu talagalay xaaladda Puntland oo deegaan iyo shacabba faa'iido u ah, waxaa nagu waajiba inaynu ku taageerno. Laakiin haddii ciidankaasi loogu talagalay burburin amni iyo maamul halkaa ka jira, waa qasab inaynu markaa ka hor imaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu yidhi mushaar baan siiyaa, Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo deegaanka Puntland inay wax u taraan looguma talagelin. In maamulka halkaa ka jira la burburiyo, la dhiso maamul cusub uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Puntlandna taa ma ogola, Xasan Sheekhna taasuu rabaa. Maanta haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti geli lahaa ciidan looga hortegayo Yuhuudda aqoonsiga siisay oo kala goynta shacabka Soomaaliyeed iyo madax bannaanida dalka waqti gelinaysa, ciidan looga hortegi lahaa hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamuud diyaarin lahaa, waxaynu dhihi lahayd madaxweynuhu bartii loogu talagalay ayuu dhigay, kulley shacbiyad badanna waa uu ku heli lahaa. Laakiin meeshii aan ka sugayey dagaalka dhan ah Hargeysa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noogu bedelay dagaalka dhan ah Puntland. Walaalayaalow, maanta ma Puntland baa cadow ah mase Hargeysa cadow? Cadowgu ma Garow wuu joogaa mase Hargeysa? Madaxweynuhu maanta, madaxweynaha Yuhuudda hoos galay, ma Garowuu ka tegey mase Hargeysuu ka tegey? Ninka raba inuu Soomaaliya kala jaro ma Hargeysuu joogaa mase Garowuu joogaa? Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, arag ninka aad maanta ka sugaysaan rajo waa Xasan Shiiqa aaminsan cadowga Soomaaliya iyo dadka kala goynteeduba inuu Garowe yahay. Uma muuqato waxa maanta Hargeysa ka socda. Hadduu maanta ciidamo intuu madaxweynaha isku duwo, guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka waxay tegi doonaan Gooja Cadde, kadibna waxay u gudbi doonaan ilamaa Caynaba, waxayna qabsanayaan Burco. Wallaahi bilaahi talaa shacbiyadu heli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi mucaaradka maanta ku kacsan, wallaahi shacbiyadu heli lahaa. Laakiin nin dal iyo dad ay ka maqan yihiin ma aha, waa nin xoolo doona. Mar labaadaan ku celinayaa, haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu ciidamo isku duwo uu qaato go'aan lagula dagaalamayo Soomaalidiidka Hargeysa, si Yuhuudda loo tuso in madax bannaanida dalkeenna ay lafdhabar u tahay ummadda Soomaaliyeed, wallahi shacbiyadu heli lahaa. Wallahi dad badanoo maanta ka niya jabsan ayuu Xasan Sheekh wuxuu ka heli lahaa kalsooni. Laakiin nin ay dal iyo dad ka maqan yihiin ma ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xoolaa ka maqan, xoolo ayaa ka maqan. Marka ogaada, 100% waqtigeedii lama joogo. Hadda qayb ka mida Soomaaliya ayaa waxay leedahay Soomaaliya inteeda kalaan ka go'nay. Waad aragtay Yuhuudda siday nooga faa'iidaysanayso. Ma inaynu qaybtaasi doonanno ayaa wanaagsan mase inaynu qayb kala lumino? Maanta in Puntland aan luminno iyo inaan Somaliland doonanno, sumcadda iyo sharafteenna waxay ku jirtaa inaynu Somaliland doonanno. Ninka noocaas ah waa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Dalna kama maqna, dadna kama maqna, madax bannaani ma daraynayo, shilinkaasuu daraynaya. Wallaahi billaah, aflagaadeyga ma aha, ma u gafayo madaxweynaha, laakiin runta inta aan sheegayo waa in ii muhiima aniga 100%. Runtu waa lama taabtaan, waana xaqiiqo dhab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta ogaada, maanta xoolaa ka maqan ee dal kama maqna. Xoolaa ka maqan ee maanta kama maqna wax la yiraahdo midnimo iyo madax bannaani intaba. Marka kelmadaha muhiimka ah oo bulshadu inay fahmaan loo baahan yahay horta waa intaas. Garashadu waa shay qaali ah oo aad u muhiim, fahamkuna dee waa 100% lama taabtaan weeyaan. Marka ujeeddada hadalkayga waxa laga dhadhansan karaa oo aad ujeedaan heerka marxaladda Xasan Sheekh iyo weliba mawjadda siyaasadeed uu maanta dhex samaynayo. Puntland waxay tiri inta laga helayo dowlad loo dhan yahay si madax bannaan ayaan ula macaamilaynaa hay-adaheena. Waa hadal aan dhegayna uu habboonayn. Marna waa hadal xaqa, marna waa hadal halisteeda wato. Maanta si madax bannaan, berri waxaa ku xiga Soomaaliya waa ka go'nay. War miyaynan ahayn wixii laga digay? War maanta qabiil iyo qabyaalad dowlad ku salaysan oo xoolo doona haddaan Xamar ugu sacbinno, miyaynan maalin walba si magaalaba mar ay u go'ayso u go'ayso unan cadowga dalka uga faa'iidaysanayn? Madaxweyne Xasan Sheekh maanta in ay Puntland go'aankaas ay qaadato waxaa iska leh oo lambar one dembigaasi iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh. Waana qayb ka mid ah waxyaabihii aynu ka dhaxalnay maamulkiisa muddo dhaafka imika dalka ku maamulay. Allow saalamuuraha. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi howlgalkii iyo dadaalkii iyo halgankii Sool ayuu dhabar jibiyuu yidhi ama fashiliyey.
ama isku dayo inuu fashiliyo. Eedayntaasi maxaa ka jira? Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Sool halgankii ka socday miyuu fashiliyey? Ma dadka deegaanku u daneeyey? Mase dana isaga u gaar ah ayuu deegaankaasi ka yeeshay, kadibna uu isku dayay inuu danahaasi ka fuliyo? Bal eedaynta markaynu inta iska dhigno, runta iyo xaqiiqdaanu ka eegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolayn in maamul halkaa laga dhiso. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa booqda halkaa, oo weliba aan ogahay sababta keentay inuu Xamse uu tago Laascaanood waxay ahayd arrin laga abaabulay baraha bulshada, oo ugu yaraan lagu yiri muddaxileedkii baa gabagaba maraya, bal ugu yaraan hal magaalo oo Daarooda oo Daarood leeyahay ka soo muuqo, maadaama Garowe iyo Kismaayo lagaa diiday. Horta Xamsena wuxuu u tegay Laascaanood waxay ahayd magaalo Daarood leeyahay ka soo muuqo. Haddaad ilowdaan ku xasuusinayaa, maalintuu Laascaanood tegayay Ra'iisul Wasaare Xamsa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jooga Turkiga. Waraysi ayuu bixiyey, wuxuuna maalintaasi waraysigaas ku sheegay in ra'iisul wasaarihiisa uu u diray nabadeyn dad ku dagaalamay gobolka Sool. Kadib siyaasiyiin Aaran Jaab ah, waa qolada mucaaradka hadda oo u badan Ciise Maxamuud, ayaa Xasan Sheekh waxay ku yidhaahdeen: "War Xasan Sheekhow, tani waa fursad, waa meesha aad uga adkaan karto Saciid Cabdulaahi Deni, ogolow." Halkaasay ka soo riixeen, ujeeddaduna ka adkaasho Saciid Cabdulaahi Deni. Aqli xumadaada ma waxay kula tahay siyaasi Puntland ayaa oggolaanaya, ama Dani ama siyaasi kale oo mucaarada, in maamul madax bannaan uu halkaa ka dhismo? Qola waxaad arkaysaa aqligooda fooraro. Ninka maanta Saciid Deni mucaaradka ku ah, qodob ayaa meel u yaalla: in wax maamul la yidhaahdo unan halkaa ka dhismay. Waa miday ka siman yihiin Saciid Deni iyo mucaaradka. Qof reer Puntlandna raalli kama aha in maamul uu yeesho Dhulbahanta, laakiin tani waxay noqotay ilduuf. Waxaad arkaysaa dad u kala hiilinaya Aaranjaan iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna. War qof Majeerteena ma aqbalayo in maamul uu halkaa ka dhismo, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhaahdeen: "Annagaa gadaal dambe ka fashilinayne, hadda ha inoo noqoto jaranjar aan ku fashilinayno Saciid Cabdullaahi Deni, si aan qodob uga dhiganno oonu u dhahno waxaa dayacday deegaano ka mid ah Puntland oo dastuurka ku qoran, halkaasna aan fursad uga raadino madaxweyne Deni. Markaan danahayna ka dhammaysanno, annaga ayaa marka dambe arrintaasi Sool fashilinayna." Waana sababta keentay wasiirkii arrimaha gudaha oo Aaranjaan ka tirsan oo from Garowe ah inuu maalin shir uu la qaatay siyaasiyiin reer Puntland iyo kuwa SSC ama kuwa maamulka Waqooyi Bari uu dhammaantood ku yiri waa reer Puntland. Waxaan rabaa dadka sharafta leh, qiimaha badan, oon xaggooda mar kastaba qadarin gaara aan siiyo maamulka Waqooyi Bari, ilma adeerayaalo Xasan Sheekh iyo Aaranjan labaduba fashilkiinay wadaan. Shalay maxaa dhacay? Sidee ku dhacday kulan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa mucaaradka Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayaan, inuu ka qayb galo madaxweyne Firdhiye? Sidee ku dhacday? Miyaynan arrinta labada dhinac aynan wax ka ogeyn? Hadda shalay waxaa lasoo dhex istaajiyey mucaaradkii Puntland isagoo dhex taagan. War masiibo maamulka Waqooyi Bari waa dadka kuwa Aaranjan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Saciidani waxuma dhaamaan. Go'aanka Saciidani ee ku aadan maamulkan mid lamida Aaranjanaa qabta, waana sababta keentay in shalay bannaanka lasoo istaajiyo. Yeelkadeeda hadda arrintan maamulka Waqooyi Bari waxay u baahan tahay faham. Horta dadka deegaankaasi maamulkooda waa dhismaya, waana dhisnaan doonaa, laakiin siyaasaddu ma aha sida la moodo ee waxay u baahan tahay aqli iyo fikir aad u dheer. Inaad wax badan ogaato, wax badan baa kaaga soo baxaya. Inaad wax badan iska indha tirtana, wax badan baa kaaga hallaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh faa'iido deegaankaasi uma rabyo, waana midda maanta muuqata. Qayladhaan waxaan arkaya hadda siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari iyo shacabka Waqooyi Bari waxay la yaabeen shir looga hadlayo arrimaha Puntland maxaa Firdhiye dhex dhigay. Mucjisay ku noqoto wallahi. War mucaaradkii iyo Xasan Sheekh, waa mucaaradka Puntland iyo Xasan Sheekha waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan Puntland, maxaa keenay meesha?
Arag marka dadka deegaanka, dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay maamulkaas. 1000 wiil oo dhalinyaro ah oo maanta mustaqbal wanaagsan heli lahaa ayaa iilka u galay in dadkooda ay maamul helaan. Maantana inuu siyaasi fashiliyo wax aqliga gelaya maaha. Iska jira. Eedaynta Puntland waxaa ku jirta inuu Xasan Sheekh burcad nabadda qalqal ku ah oo ku dhex abuurayo Puntland. Waa sax. Wax kastoo aan sifo sharciya loo marin ciidan ma noqdaane, burcaday noqdaan. Xasan Sheekhna inuu ciidan maanta dhiso waa qayb ka mida sharci darrada, sababtoo ah mandate-ba ma haysto. Ku dhawaaqis maanta la yidhahdo guuto 54aada halkaa laga dhisayaa waa qaladaadka muuqday tani qayb ka tahay. Maxaa yeelay nin aan sharci haysan ma dhisi karo ciidan. Hadduu dhisana waxay noqonaysaa waddo qaldan oo ugu dambayn keenaysa in arrintu ay meel cidla ku soo dhacdo. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii soo kordhaa. Waxaanu maanta maraynaa waa iskooskii ugu dambeeyey dowladnimada Soomaaliya. Waxaan maanta maraynaa qaribkii ugu adkaa ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaan maanta maraynaa inay Soomaaliya ay mid mid u kala tagto. Haddii maanta aynu aragnay Isaaq meeshuu maanta marayo, berrina aynu Garowe ku darno, Waqooyi Bariyo dulqaad badan oo Madaxweyne Xasan Shiiqo maalin walba ku xadgudbaya u dulqaadanaya oo dulqaadku ka dhammaado. Walaalayaalow, dowladnimadu sooma noqonayso Bilaal Bulshaawi iyo Xasan Sheekh ama Jawaahir Baarqab iyo Nabadoon Abaabul. Dowladnimo aan meeshaas dhaafsiisanayn oo Kaaraan keliya ku eg maxay soo kordhinaysaa? War ha lays dhegeysto, war ha lays maqlo. Xasan Sheekhna qaran ka maqanna ma jirto, dowladnimo ka maqanna ma jirto, dal ka maqanna ma jirto. Wuxuu danaynayaa waa un dhaqaalahaasi soo gelaya. Xasan waa xoolodoon, dalna kama maqno, dadna kama maqna. Bal qiimaha dadka reer Waqooyi Bari arag. Wuxuu danaynayaa dad Yuhuudda u galay. Dadka maanta Qudus, magaaladii barakaysnayd ee Yuhuuddu ay xoogga ku haysatay, kuwa maanta fiyooraha dhigaya ayuu ka jecel yahay kuwa midnimada iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo diintuba ay ku weyn tahay ee degan dhulka deegaanada Waqooyi Bari. Ma ninkaasaa faa'iide leh? Dhowr mar baan iftiimiyey Xasan Sheekh arrinta Waqooyi Bari, laakiin dadka deegaanka waa ila fahmi waayeen. Maantase waxay i weydiinayaan sidee ku dhacday in kulan looga hadlayo dhabarjibinta Siciid Deni uu fadhiye ka qayb galo. Waa qayb dhabarjibinta ka mida waay. Waa qayb la rabo in maamulka sharafta iyo sumcadda looga ciyaaro. Xasan Sheekh waa cadowga jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Runtaan idiin sheegaya, waxba qabyaalad soo kordhin mayso. Hadduu ina adeerkaa yahay wax iga galay male. Annaga waxaa noo muhiimsan qaladka taagan. Anigu shaqadeedu qofka qabiilkiisa maaha ee waa siyaasadda iyo siyaasiga. Bal wixii soo kordha xaaladda guud ee dalka daqiiqad walba halkan ayaad ka daawan doontaa. Nabadgelyo.